Haddii aadan soo daawan xalqadaha hore Jujutsu Kaisen, orod soo daawo marka hore. Xalqadiina hore waxaa aragnay qisadii Itadori iyo soobixitaanka boqorka habaarka Ryomen Sukuna. Han ilowinaag soo sheekeyn qisada wiilkii habaarna ee Yuta. Marka xalqadiina maanta xalqadaha hore oo dhan way ka duwanta, waana laba xalqadoo isku bixis ah. Waxaa ka hadli doonaa qisada Gojo, weliba waxaa kasii sheekey doonaa animegeena.
Marka inta anime uu guda galin, waana kaleeta idinkaga tuurana. Hadda kahor Sheekh Gojo Satoru wuxuu dhahay: tababarku waa muhiim, laakiin cuntada ka muhiimsan. Maxaa yeelay cadowgaaga wax ma ku dhufi karta adoo baahi ku hayso. Marka waana aday kugu socotaa, orod koobkaaga shaaha soo diyaarso mise cabitaankaaga jeceshahay. Waxaana soo diyaarsataa snack yariis ah ku cuntid xalqada markaad daawanaysid. Marka xalqadiinana aan guda galno. Animegeena wuxuu ku bilaabanaa anagoo arkayna Geto uu hadlaayo. Wuxuuna dhahay ruuxa manka baaran zaa'id u soo bateen, xalna inaa u raadino waay. Markaas luuqu maray, wuxuuna arkaa ruuxa baaran oo bini aadan cunayso. Markaas ruuxda guwa kulligeenana waa ognaa Geto inuu ruuxa manka baaran cuni karo. Markaas uu cunaa.
Wuxuu dhaha dhadhanka ruuxa manka baaran waa sababta keliya ugu soo biira akademiyadda Jujutsu. Nafteeda mar walba waxaa ka dhadhici jira dadkiina caawina, laakiin taas cagsigeeda dhacday.
Kadib waxaa arkaynaa iyadoo laga sheekeynaya family. Ugu hor familkan waxay lahaayeen maqaayado badan oo waaweyn, laakiinse sanadka lasoo dhaaf waxaa dhacda dhacdo taas oo sababta laba kamid a familka inay dhintaan. Markaas kadib maqaayadihii badnaa waxay bilaabeen hal hal inay burburaan, familkana deyman badan ay galeen. Markaas kadib gurigooda wuxuu noqday meel ruuxa manka habaaran degan. Ardayda jaamacadii iskoolada waxay bilaabeen guriga inay soo booqdaan si ay u arkaan inay oran yihiin kale. Yacni meesha ruuxaamaa degan, marka geesinimadeena baraaweynayna lewa. Qof walba gurigan gala hadal dambe lagama maqlo, waa la waayay asoo dhan. Maalin walbana dhacdo cusub aa dhacdo. Dhacdada ugu dambeysa oo la maqlo waxay saddex arday ay ku iskoolka soo socdaan guriga sii socdaan, gurigaanay soo hormareen, kadib waa la waayay. Familadoodii, booliiskii, qof walba isku daya inuu raadiyin, asna waa la weynaa. Isla markaa waxaa arkaynaa laba gabdho jujutsuga isticmaal ay ku guriga sii socdaan. Gurigan wuxuu ku yaraa duuru geedihiisa gubtaasoo dhan. Way imaanayaan meesha, waxayna arkaan in la hadda inay soo bixin calaamadaasoo cadaynaysa inay ruux habaara meesha degan tahay. Waxay go'aansanayaan gudaha inay galaan. Albaabka imaanaa wuuna furnaa, gudaha galaan qashinaaba kasoo horeeya. Guri qadiim waa, maxaad sugaysa macnaa? Koo guriga markasta aan soo galaan waxay ogaanayaan ruux habaara meesha inay joogto. Gabadha timacda tan kale waxay ku dhaysa adig qaybta kore, aadana qaybta hoose ka baara. Gabadha kore aad weyna cabsanaysa. Waxay bilaabay qol walba inay fiirisay furto, laakiin wax meesha ma ku jiro, wax ma yeedho. Ilaa ugu dambeynay soo gaarto qolka ugu dambeeya, waxna ma ku jirin asna, laakiin waxay dareemaysa sariirta hoosteeda inuu wax ku jiro. Waxay go'aansanayaan inay fiiris. Markaas waxay arkay dooliyaal, markaas way qeelanayaan waana orday. Waxaa la yaabanaya isweydiinaa tan jujutsu se ku isticmaasha. Markaas kadib saaxiibteeda gadaal ugu imaanaysa, cabsidana kasii tin badanayso. Hadda tan ruuxa ma ka baaran inay bursumaa lagu talagalay. Waxay ku dhahaysaa maxay gan xun, Ilaahay ka cabso. Teeda kale qaybta hoose saamaa kusoo dhamaysa 5 daqiiq xataa maba joogine. Laakiin meeshaan ay ugu naxsanay, waxaan ku dhahay aniga ilaa hadda dabaq koowaad lee saarana.
Markaas wax walba codana waxaan ku dhahay kartoonka chocolatka, jibsiga iyo boorsada ilaa hadda saddex jeer arkay. Waa marka afraada hadda arkow. Taasna waxay caddaynaysaa calaamadana kow meesha ku calaamaysta markaas soo galayna. Waxay u muuqataa ruuxda baaran caloosheeda inaan ku jirno. Halka wadday ku socdeen heer waxay gaareen 4 kilomitir inay jiraan 30 daqiiq gudaheeda. Markaas wax walbay fahmayaan, waxayna dhahayaan qof walba gurigan soo galo ruuxda baaran saanay ku sameynaya. Wadaday kulminay ilaa ugu dambeyn qolay ku xareysana wayna cunay. Ayakan tamar habaaran mal, waana sababtay ugu soo bixi waayeen caloosha bahalkan. Kow ilo faa'iido mala, maxaa technique habaaran waa. Waxaa idinka ilow inaan ii sheegay gabadhan timaha madow magaceeda waa Utahime, tan kalena magaceeda waa May.
Markaas May Utahime su'aal la yaab leh weydiinay, waxaan dhahay sidee meeshan u bixi doonta? Ani meeshan waxaa ka fahmay inaan ku xirannahay wado, wadadaas wareegsana laga bixi karin. Waxay ku dhahday ilaa hadda calaamada afar jeer aa soo hormarta, afartaas jeerna tallaabooyinkaaga waa tirsatay. Ilaan gabadhan saas oo dhan waa caqli badneed, anigana ma ogeen. Afar wareega tallaabooyinkeeda ku tirsatay. Waxay ogaanayna jiiro walba wareeg la soo galay calaamadaas la qiyaasi karin. Taasna micnaheeda waa dhirirka wareega mar walba wuu isbedelaa. Marka waxaa laga rabaa albaabka wareega looga baxaa inuu meeshan ku yaalo. Marka labada wada hadaa ku kala orodno, waa hubaa inaa meeshan ka bixino. May waxay ku dhahay adigu waa soo dhaweys, marka waxaa ku siinaa 90%, yani midiga ka orda, adna badix ka orda. Ready, steady, go! Markaas ruuxa baaran teknikeeda waxay bilaabay inay burburto. Taas kaliima daba qoranaa burburaayo. Markaas waxaa imaanaya the legend, the goat, Gojo Satoru. Wuxuu ku dhahay meeshan waxa uu imaaday inaan ku badbaadiyo Utahime. Waxaan soo xasuusinaynaa xilligan ka hadlayna qisada Gojo markuu yaraa akaademiyada Jujutsu dhiga jiray,
wuxuuna kamid ahaa ardayda fasalka labaad. Markaas ruuxa baaran weynaa soo baxays, laakiin Geto waa dilaayo. Gojo iyo Geto iyo Utahime inay ku raaxaystaan ku qoslaan bilaabaan, farey ka qaadi la'yihiin. Tanina magaceeda waa Ieiri Shoko. Gojo iyo Geto isku fasal yihiin, waana kalaaska ugu xoog badan akaademiyada. Gojo, Geto iyo Shoko.
Waxay ku dhahay waan iga welwelnay, 2 maalin oo dhan bahalkaas calooshiisa ku jirteen. Utahime waxay Shoko ku dhahay waa ku barya dameeradan oo kala noqon. Utahime waa aamin weys 2 maalin oo dhan ruuxa sabaaran caloosheeda inay ku jireen. Markaas May waxaasoo dhan tag soo tagto, waxaan ku dhahay haa xijaabkeena.
Yani waxay ka wada daah kaasoo diida dadka bini'aadanka inay arkaan. Marka waxay bilaabaan afka inay taagaan.
Akhbaartan way faafta, waxaana la soo sheegay dabaq duur ku yaala inuu burburaasoo dhan. Kana waa ogtiina oo maleynaa waa maamulaha akaademiyada xilligii Itadori, laakiin haddeertan waa macalinka Gojo. Xilliga hore Gojo intuu yaryahay wuxuu weydiinayaa waa qof keliya inuu daaha dhiga meeshaas. Labadooda Gojo ay baxreynayaan, ay sheegaan asna xaqiisa u qaadana. Markaas kadib waxaa arkayna Gojo iyo Geto ayagoo basketball dheelayaan. Gojo wuxuu dhahay maxaa ka faa'iidin haddaa daaha dhigna? Kow ilo bini'aadanka kalama jecla aragtidiina. Wuxuu dhahay bini'aadanka daciifiin waay, ma awoodan inay arkaan ruuxa manka baaran, techniques ka baaran iyo jujutsuga isticmaalnabo. Waxaa la yaabanaa Gojo xilliga hore caqli ma waa ka shakiyey. Geto wuxuu ku dhahay daaha muhiim waa, waajib waa kaliya saa u sugna muwaadiniinta ammaankooda. Saaxiibkay intaasoo dhan marka laga soo tago waana si qarsoodi u shaqeynaa. Gojo wuxuu ku dhahay waa saxanta, laakiin aniga waxaa kaliya nacba waa inaad difaac dadka daciifiinta ah. Waxaa umaleynaa Gojo intuu meesha imaa madaxa bilow soo dhufta umaleynaa. Geto wuxuu ku dhahay qofka xooga badan kaliya haraayo, saaxiibka dhibka jirna waa inaad difaacnaa qofka daciifka ah. Akaademiyada jujutsu waxay u taagan tooran dadka daciifiinta inay badbaadiso waay. Laakiin Gojo waxaasoo dhan kalama jecla, maskaxdiis maba geshano. Wuxuu ku dhahay naftaadaaba ku faanaysa wacdigii calaalkayga la dul tagniyo. Geto wuxuu ku dhahay ka waran banaanka daa kusoo sheekaysan, laakiin macalinkooda kusoo galaya kana heshiisa iska dhigaya. Markaas mission cusub uu dhiiba. Missionka mission halis waa, laakiin qofka amarka nagu siiyey waa Tengen Sama. Aniga hadda loo hadafaalina Tengen Sama wuxuu soo ogaaday inay jirta gabar leh awoodda xiddiga Plasmaha, waxayna noqon doontaa weelka ugu fiican caadi iskugu barbardhigmaan. Gabadhaasaa loo baahan yahay. Gojo wuxuu ku dhahay, gabadhaas inaa keeno aad dilna ma rabtaa? Wuxuu ku dhahaa ahaa. Markaas macalinkood wuxuu bilaaba wax walba inuu sharaxo. Wuxuu ku dhahaa Tengen Sama wuxuu leeyahay technique habaaran ee waarida, mana dhimana, laakiin kastoo saas tahay oo technique habaaran haysto, Tengen Sama wuxuu u baahan yahay muddo walba jirkiisa inuu iska bedelo. Mar walba jirkiisa iska bedelo, Tengen Sama bini'aadam kusoo noqonayo, wuxuu noqonaa level kaloo gaara. Gojo wuxuu dhahaa, dhib ka jir maxaa markaas oo kale way bamacdahe. Laakiin Gito wuxuu ku dhahay, Tengen Sama levelkaas haduu gaara, awoodiis ma kontrooli karo, wuu waalana. Difaacyada iskoolkeena alaalis iyo tiirarka caalamka jujutsu dhan ku taagan yahay iyo daahmanka u dhigan bini'aadanka inay arkin, waxaasoo dhan way burburi doonaan. Waxaasoo dhan hadaalo waxaan ugu adkaanaysa dadka daciifiinta inaan ruuxa manka habaaran ka badbaadino. Xaaladda ugu xun waxay noqonay Tengen Sama inuu cadowgeena noqon doono. Sidaa darteed 500 oo sano walba Tengen Sama wuxuu u baahan yahay jirka inuu iska bedelo, u bedelo weelka xidiga plasmaha, waana inuu ku aado u barbardhigma 100%. Haddii sidaas dhacna, Tengen Sama ma isbedeli doono, waxaan ka cabsanayna ma dhici doono. Macalinkooda wuxuu ku dhahay locationka xidiga plasmaha waa lasoo sheegay, laakiin nasiib xumo waxaa jiraan laba koox oo isku dayaan gabadhaas inay afduubtaan. Kooxda koowaad oo ah hadafkooda inay burburiyaan dhammaan caalamka jujutsuga, ay ku dilayaan gabadhaas, kadib Tengen Sama bini'aadanka cadowgooda noqonaa, kulligooduna waa baabi'ina. Kooxda labaadna waa koox diimeed waxyaabo khuraafaad aaminsan, waxayna rabaan gabadhaas inay dilaan. Tengen Sama wuxuu la midoobi doonaa weelka xidiga plasmaha 2 maalin kadib, dayaxa markuu dhamaystir. Adigana waxaa idinka rabaa gabadhaas inaa inta keentiin oo ammaankeeda sugtiin labadaas maalin, laakiin midaas haddaa ku guuldaraysateen, guuldaradiin adduunka o dhan ay saameyn doontaa. Gojo wuxuu dhaha, dadka jujutsuga isticmaala Kyujoga waa ogaa sababtay u rabaan gabadhaas inay dilaan, laakiin maxay tahay kooxa diimeedka oo khuraafaadka aaminsan sababtay u rabaan gabadhaas inay u dilaan? Geto wuxuu ku dhahay, waxay rabaan Tengen dahaaradiis inay burburiyaan keliya, haddana ay tamar habaara maba isticmaalaan, marka haba kacabsan, marka waa inaa iska ilaalinaa kooxdan Kiyo joogaan. Gojo wuxuu ku dhahaa, kacabsan, anakaa xoog badan. Geto gabar meesha joogto imaana, laakiin wejigiis bambaa ku qarxayso, laakiinse Geto si nabad ugu soo baxa, wax ma soo gaarayo. Gojo wuxuu ku dhahay, gabadhaas hadday dhimad qaladka aniguna saaran yahay, ogow. Gabadha waxay kasoo dhacaysaa dabaq 19aad, Gojona iska daawanoowa. Geto markaasuu ka dababooda soo badbaadiyay. Qaraxaasna waxaa ka dambeeyay mid kamid a ciidamada Q. Geto markaas wuxuu ku guuleysanaa gabadha inuu badbaadiyo. Gojona wax walba taleefanku ka maqlayay. Markaas Gojo agtiis waxaa imaanaysa 50 mid inka badan, mana taabo kara infinitygiis darteeda. Wuxuu ku dhahay, Gojo Satoruga caanka ma tiido, waxaa maqlina awood badanta, marka awooddaada inaad tijaabiyaa rabaa. Gojo wuxuu ku dhahay, hal sharadaa wata, awoodeedu dhan isticmaala saad u kula dagaalo, maxaa yeelay qaladaa gali karaa. Haddaba oy kartaa, wuu calaacali kartaa, saa kugu cafiy keliya. Maxaa waay kibirkan? Markaas waxaa arkaynaa laba qof oo kor ka daawanayso. Mid kamid ah waxaa dhahay, aniga ma haysan awood saa ula dagaalamno, laakiin waxaa haysanaa lacag saa usoo kiriyeysan qof bedelkeena dagaalami karo. Midkan wuxuu kamid yahay familka Fushiguro, magaciisana waa Toji Fushiguro mise Zenin Toji. Markaas waxaa arkaynaa Geto si degnaan koob shaah u sameysanaya, ruuxdiisa habaaran wuxuu u daayay ninka si u disho. Ninka Geto barya wuxuu ku dhahay, waa ku barya, iska kiicaf, laakiin Geto dhagoolu iska dhigay. Wuxuu ku dhahay, isku malay sameyn adoo arday xumaa saigu kibre, waxaa jira mid kugu xooga badan kooxdeena, asaana ka xoog badan, waanu ku dilaa. Markaas Gojo Geto sawir usoo diraa, wuxuuna ahaa midka hadaa soo weerara, waana kan ugu xooga badan kooxdaas. Gojo waana garaacay. Marka midka haday arkeen oo lagu magacaabo Toji wuxuu qorsheynaa Gojo inuu la dagaalamo. Qorshihiisana wuxuu ahaa Gojo inuu teknikiisa daaliyo. Tojina magacana soo leeya, waana ugaarsadaa jujutsuga dadka isticmaalaan. Marka saaxiibkiisa weydiinaa, Megumi iga waran, laakiin Toji uu iska dhiga tira. Waxa uu soo laabanaynaa Gojo, wuxuuna xambaarsanaa gabadha, laakiin hamar way soo kaxay. Markay aragta wejiga dharbaaxsha ka gelinay, waxay ku dhahay, haddaa rabtid inay disho dadaa koo dhimanaysa. Gabadha magaceeduna waa Riko Amanai. Geto wuxuu ku dhahay, caadi iska dhig, meeshan waxaa u joognaa si adiga kuu badbaadino. Marka saaxiibteeda imaanaysa waxay ku dhahay, dadka anakeena caawin waa iska daa. Markaas Riko waxay dhahay, Tengen Sama anu ah, anigana Tengen Sama ay xoogay faahfaahinaysa, laakiin Gojo iyo Geto hadalkeed maba dhegeysan waa ciilay ku dilaya. Markaas waxay soo xasuustay iskoolkeena ka daad inay aaday rabto, laakiin Gojo iyo Geto joogay dhahayeen. Markaas maamulahoodaas waxa wuxuu ku dhahaa, iska daaya, maxaa yeelay Tengen Sama waxaas nagu amray. Gojo fikradaas wuu diidanaa, laakiin Geto wuxuu ku dhahay, iska daa gabadha, labada maalin kaliya oo artaas ka baashaashay. Labada maalin kadib waxay noqon doontaa ruux kaliya, iskoolka jujutsu hoostiisana ku noolaa doontaa, asxaabteeda ma arki doonto, familkeedana ma arki doonto. Markaas gabadhii hadlaysa waxay dhahay, Amanai hooyadeedii aabaheeda ayadoo yara shil ku dhinteen, anaana soo korinaya intaan oo dhan. Markaas Gojo Geto weydiina, wuxuuna dhaar waxaa manka baarna gabadha raacsiisa, xaalkooda ka hor ma dareemi kartaa? Geto wuxuu ku dhahay, ana awooddeeda sida awoodda Meyo kale maaha, ani ruuxa mankay habaara ma dareemi karo, laakiin wax walba okay noqon doonaan. Geto markaas wuu baxaa, wuxuuna dhahay, ruuxa mankay habaara mid kamid ah la dilay. Saddexdooda markay soo ordayaan si gabadha u raadiyeen, iskoolkeedii imaadaan, wayna kala baxayaan. Isla markaana waxaa arkaynaa Toji saaxiibkiis leeshiina, wuxuuna kala hadlaya arrinta. Waxayna dhahayn Gojo madaxiisa malaayiin doolara saaran. Wuxuu ku dhahay, gabadhaas qof dili karta male, maxaa yeele Gojo waa la socda, wuxuuna haystaa infinitygii lixda indho. Laakiin saaxiibkiisa wuxuu ku dhahay, maxay tahay sababta lacagta ugu saartay? Toji wuxuu ku dhahay, iska daa'day, 47 sac kadib waxa dhacaya arag. Geto markaas soo ordaya gabadha raadinaya, midaa ka hor imaanaya oo isticmaala techniques habaaran sidaas oo kale. Odayga markuu arka Geto, isla marka wuxuu la soo baxshay kagamigiisa. Geto asna ruux habaaran weyn oo lasoo baxo wuuna ku weeraray. Geto inuu dilo maleyna wuuna sii socda, laakiin hamar odayga daaqadooba kasoo gala. Geto inuu weerar isku daya, laakiin hamar hortiisa eeyo ku arkaa, xusuus oo gala. Marka wuxuu soo xasuusanaya xilligan markuu dhalinyar ah dadka dhan inay necbaayeen, familkiisa oo dhan ka fogaadeen, laakiin eegan kaliya uu soo haray. Banaanka marka la joogana Geto odaygu buubsiino beerku ka garaaco. Ugu dambeyn dhulkoo dhigay, wuxuuna bilaabay inuu wareysto qofka soo diray. Waxaa soo laabanaynaa Gojo, wuxuuna aaday kaniisada. Ugu dambeynna wuxuu helay Amanai. Ardayda Gojo markay arkaan waxay umaleynayaan Amanai jaceylkeeda. Waxay dhahayaan okiyaalaha iska siiba, isla markuu iska siiyo jaceylkiisiiba ku dhacaa. Maclimada imaanis waxaan ku dhahay, kaniisada sign up soo gashay qalad waaye, ama lambarkeeda uu qoray waana siinay. Gojo saa maxaa waaye? Markaas Gojo Amanai uu soo wadaa, gacantuuna qabana sida inay boorsato oo kale. Wuxuu ku dhahay, akademiyada jitsu inay aado, intaa kadib baxar ma sii gali karno. Waxaa soo laabanayna Geto iyo shaqaalada. Waxaa arkaynaa mid inay la dagaalamayaan. Geto wuu qabanaa marka. Markaas Geto Gojo uu soo waca, wuxuuna ku dhahay, Amanai madaxeeda waxaa saaran $30 milyan, Wuxuuna dhammaanaa 2 maalin kadib. Markaas Gojo wuxuu la dagaalamaya laba isku eg. Gojo wuxuu ku dhahaa technique habaaran koobiyeyna isticmaalaysa, waana ogaa jirkaada asliga meel inuu ku dhumano, waxaan dhan koobi ahaana u isticmaalaysa. Gojo marka si hanjabaada wuxuu ku dhahaa hadda jirkaaga asaasiga soo difaaco. Ninkan wuu la yaaban yahay Gojo waxaan dhan soo ku ogaaday, laakiinse Gojo markaas uu jawaaba, wuxuu ku dhahaa indhahaygu wax walbay arkayaan, wax walba uu soo dhawaa speedkiis tartiib tartiiba uu sii dhimaa, marka wax mii soo gaari karo. Haddaa ku soo gaabay wax walba hareerahayga jooga kontroli kara, waxaan lagu magacaabaa infinity. Markaas Amanaya wuxuu ku dhahaa madaxaada difaac saar, hamar miyaarad agtooda oo jebina, waana meeshu jirka asaasiga ku dhuumanaya. Gojo hamar wuu finisha. Markaas gabadha waxaa lasoo diraa message in saaxiibteeda la afduubtay. Gito marka qaladka saa is saaray, maxaa yeelay gabadha uga soo tag, saas darteed way u afduubteen. Gojo marka wuxuu dhahaa Amanaya inay gabadha nooga badashtaan rabaan, si fududna way ku dili karaa. Markaas Gojo wuxuu dhahaa laga yaabaa inay nagu amraan Amanaya inaa dilin, kadib gabadha way soo fasaxayaan, laakiin midaas ma samaynayno annaka, hadda hal tilaaba kuwan ka horeena waa baxa Amanaya akademiyada geena, bedelkeeda Shoko waa soo si arrintan nagula sameyso. Dadkaas Shoko markaa ugu bedelna, Shoko kulligood way wada dili kartaa. Markaas Amanaya wax ma soo gaarayo. Amanaya labada maba ku kalsoona, waxa kaliya rabta waa inay saaxiibteedu nabad qabtaa markay Tengen Sama la midoobeyso, kaliya waqti inay la qaadatay rabtaa. Markaas Gojo wuu fahmo, wuxuuna ku dhahaa ha ka cabsan, anaa joogo. Wuxuu ku dhahaa hadda waa ku wadayna saa saaxiibtada usoo badbaadin, laakiin cadowga hadduu xoog badanya markaas waxaa kusoo gaadi kara, la soco. Ugu dambeyn meesha way tagayaan, dadka afduubteenna way garaacayaan, wayna soo badbaadinayaan, badda iska aadayaan si waqti u qaataan kaliya. Gito wuxuu gabadha ku dhahaa diyaaradda intaas soo korin. Gojo dadka dhan oo soo baaray, weliba si sharaf loo dadka usoo baaray. Intaas kaliya ruuxdeeda habaaran diyaaradda banaankeena uga ilaalinaysa, ruuxdaas habaaran waxay ahayd dragon. Gito wuxuu la yaabana dadka gabadha afduunaya dabaalamiya markay meeshan ku balaminayeen, laakiin wuxuu dhahaa iska daa, hadda dad noo soo socdaan. Markaas waxaa imaanaya the Goat Nanami, laakiin wuxuu ahaa fasalka koowaad. Markaas waxaan la socday Hebron. Gojo iyo Amanai badday ku ciyaarayaan, Gojo nooba ku qoslo sida nin waxba kala jecleen oo kale. Kulligeennana waa ognaa Gojo ma rabo inuu Amanai murjiyo, maxaa yeelay wuxuu ogyahay 2 maalin kadib inay isbedeli doonto. Gojo wuxuu ku dhahaa xaalka wuu degan yahay, magaaladana hadda joogna dad jujitsu isticmaalo tiro yaraa joogaan, marka xaalka saas uu ku degan yahay. Gito markaas wuxuu ku dhahaa tiknikaaga habaarano infinity ilaa hadda maadan istaajinin, waxaan ku darsataa xalay iyo shalay ilaadan seexanin, maantii caawan inaa seexatidna ma rabtid, maxaa kaa khaldanaaday? Gojo wuxuu ku dhahaa waxaa ka cabsan, wax walba way hagaagi doonaan, waxaana ku darsataa adiga garabkayga intaa taaganta, waxaynayna dhici doonin. Gojo wuxuu rabaa Amanai inuu ka farxiyo intayn isbedelin. Ugu dambeyn waxay imaanaya academy jujitsu, ayagoo neeftooda sii qaadanayo. Waxaa arkeenaa seef inay xabadka Gojo kasoo dhex baxayso, ilan waaba Toji. Gojo wuxuu ku dhahaa ma hore isku aragna. Toji marka wuxuu dhahaa magacayaasha maba soo xasuusto. Xalqadiina maanta season kalood waxaa ku istaaji doonaa inta, xalqada dambena waxaa soo deji doonaa waqtiga ugu dhow insha Allah. Hani ilowina ku sarsid sayidkeena iyo xabiibkeena. Allahuma salli wasallim wabaarik calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, wassalaamu calaykum.